Who is the queen? Okay, who is the queen of city? Dadkaa magaca queen wata in laga dhigo waaye. Ani waxaa rabaa maalmaha soo socdo, aniga marba haddaan bidaarta soo feetiyaa weji kala heniyo. Waraa wixii ugu horreeyey oo nolosheeda aan ka xishooda bidaarteeday ahayd. Ani marba haddaan bidaartaan feete yaa weji kala heniyo. Aniga cid aan weji kala ma jirto. Madaxaanba haddaan mar feete bes waaye. Ani laba laba leel isku dagaali karaa maayane. Meeshaan nabadtii ahayd ma taalo. TikTok muddo 10 maalinaa ka maqnaa. Ilaa hadda waxaa aamin lahaa 10 maalin inaad TikTok ka maqnaa. War fiican inaad tahaa sheegay oo khatar ah oo aftahan ah. Weliba dadkan kale iska buuqaya, adi waa ka fiican tahay dhinac dagaalka markii loo aado camal ma lagu geli karo ee Mulki.
Booy, horta midaa kuu sheegaa.
Haye.
Xamaraan oo TikTok isticmaal iska dhaadhicis waayo, wax dagaal galaayo. War habeen waxaa dhacday Ifraax iyo wax isbalasay Fatuush, ma xasuustaa?
Waa gartay.
Waa aadnay weli meeshii nagula balamiyaa aadnay.
Waa gartay.
Dagaalkaas Beelo Maafiya hogaaminaysay.
Waa gartay.
Beelo iyo anakii waana la bursaday, heer xabsina la geli raba ee adeeg qaadatay gaartay. Bishaaro Balaay dabadeedaa la aqoonsaday.
Bishaaro Balaay ee.
Dabadeeda la aqoonsaday wallaahi, in sharaarka intaa iska furtay.
Macnaha idinka dhan waa la aqoonsan waaya, Bishaaro Balaay dabadeeda la aqoonsaday.
Bishaaraa saan dhehayso askariga arkay tan Bishaaro Balaahay maaha miya? Nimanka dhar cad ay ahaayeen kulli wejigada soo qarsadeen oo meeshaana isku balansatee miya? Yaa usoo sheegay? Kaala sheeg.
Haye.
Waana la xiri rabay. Orod qof kasta carar, taleefanadii dad wiilal nala dad nala socdeenaa la xirxiray. Marka Xamar naag joogto dagaal ma rabto, way caaytamaayaan, waxay jecel yihiin TikTok inay imaadaan ee dadka caayaan. Wallaahi bilaa WhatsAppka inta laiska waco, video Snapka lagugu soo diraa maho dhac oo laisqabto. Markii laistumo kadib Snapka kugu soo diri lahayn. Lacagta bajaaj raacan waa la dhiibaa. Naag rabto male.
Shimbirta gabadha la leeyahay serious ay ka tahay. Aniga ba hadalka qofka waa aqaanaa mogta, dadka waa kala aqaanaa. Amiire Xawaadle halkaas ka dhiga qofay wiilinaysaa mogta, laakiin qofka lagu soo gardarooday oo la dhahay waa ku rabaa, aniga kabtayda aan cunto kugu siinaa ee Ifrax Maafi dhahday. Waxaa ka mid ah shimbirta.
Ifraax waaba cadaqad dhan ku jirto walaahi.
Ha, Ifraax hadday dagaalka dhab ka tahay, ayada aysan dib ka laabanin gabadhan, horta shimbirta dagaalka diyaaray u tahay. Dhuubana saa u malaynaayo, Dhuubo naag sahal ku harta ma ahan. Runtaa fiican mugtaa, dadka waa kala aqaanaa.
Okay, ha soo shidata ayadani, haye.
Haa, Dhuubo naag sahal ku hadal ku haraysa ilama ahan. Dhuuba hadda waa mashquulsan tahay, ama way jiiftaa ama waxaaseena arkin maahine. Dhuubo saacaddan mar horeyso hadleed. Dhuubo waa dadka weliba dagaalka aadka u jecel. Ani fiiri, waa kasa Soomaaliya, Muqdisho weliba saddex gabar aa dagaal jecel.
Sax.
Waa Ifraax Maafiyo.
Haye.
Waa Beela Maafiyo.
Haye.
Dhuubo weligeed ma dagaaltamin, laakiin dadka indhahooda aa ka gartaa mugta. Ani indhaheeda waxaa ka arkay inay dagaalyahan tahay.
Indho horta wax lagama arko kuwa walaal.
Maya, iyo aamin, wallahi gabadhaas fiiri maalinkee dagaal gasho, iyo aamin. Dhuubo is so amazing wallahi. Dhuubo iyo aamin, Dhuubo cabsi cabsi waa.
Ifraaxa kuu sheegaa marka.
Ma Ifraax cabsi cabsi waa. Ifraax iskoora u yaalo.
Wallaahi waa jiiftaa hadda maanta dhan leefka way soo geli, ama waa jiiftaa ayadana ama way mashquulsan tahay. Marka koowaad
Waa gartay.
Wallaahi bilaahi tala Ifraax ma gambanayso. Anagan kaftan ma naqaano waxa la dhahayo waa ku caayi iyo saaxiib fiyuusa kugu raadsanayay iyo maka kaftan ma jiro. Ifraax diyaar waay, naagta diyaar u eh. Ani Mulki miyo anay walaashay tahay. Naagta kaloo soo labeeso Mulki waayo.
Maqlay Mulki.
Wax calaacal lahay ma jiro. Dagaal haddaa rabtiin, waxba askar yaa la wicin, waxba meelaha babliga ayaa laisku caynin. Naag dhila naag yee soo dhihi, naag yeena soo hanjabin, wax hanjabaad lahay ma jirto. Waxba TikTok yaa la fariimo laisku soo farfarin. Qofkii dagaal rabo lambaraa jiro. Aan lambarkeygana kuusoo dhigaa, Ifraax lambarkeeda kuusoo dira. Tan kaloo dagaal ka rabta adaa dhexdhexaad noo noqonaysid.
Dagaalka weliba xataa fiiri, maadaama leefka markii aan soo galna la ogaanayo sheekadan, maba kaa waalayba aniga tartiib.
WhatsApp.
WhatsAppkan iskiin keenaa, meel hebel isla aada. Videoga iisoo duuba, iisoo dira. Beerka haddaa iska tuntiin yaa nii xiray?
Cidne.
Mixi ma dhammaanino?
Way dhamaan, khalaas.
Ma lasoo kala bixino?
Midaa kuu sheegaa laakiin dhegeyso.
AI waa dhaha, AI haddaa rabtiin.
Haddii ammaantoo dhan dhahno heblahay saan waay, cid cid ka Horta Xamar midka koobaad cid cid ka awood badan ma lahan.
Ana ii samayso wallahi.
TikTokan shalay anaga waxaa aragnay Ifraaxna waxay ka hanaajiyey gabadha sidaas loo galaayo, laba gabdhood weliba u fakanayeen, habeen dhan banaanka usoo bixi weysay. Hodan aa ka hanaajisay. Yacni Ifraax haddee dagaal ka gasho anna ma ka marnaanayay Hodan. Horta teeda kaleeto ani Hodanaa meeshaan fariin ugu faraa. Hodanay, walaalay macaanay, waa lagu haystaa, dadkaa iska celi sharaftaada. Naagtan waxay dhahaysaa sharafteeda difaacanaya, sharaftaada difaaco. Wax meeshaan social media marbu hoo banaar galaase katiin badaasay Allah meeshaa masaajid maaha qofka kusoo Walaalahaana garabkaaga.
Igu soo celi, maxaa dhahday? Hoo, eh. Igu soo celi hal mar.
Hoo banaar galaase katiin badaase.
Waa galowsaa, toos le usii gal.
Dhegayso, haddii oo maxay ahayto meeshaan haddii aad dhehaysid gabar ani ilama dhalan, gabar ilama joogto, anagaa walaalaha, ani Ifraax aa garabkaaga eh. Fucking naag one on one, naagta diyaar ku eh, diyaar u noqo, iska celi. Waxba aniga dad Soomaali liskama dhaadhiciyo, ma fahamta? Soomaali wax ma kuu tarayso. Naagta kir ku tiraa kir dheh, naagta ku caynayso oo indhaha faraha kaa gelinayso iska celi in adeeray. Walaa ani aqoon kuuma lihi, laakiin dhiiggaa isoo gubay habeen 10 saac markii indhaha faraha lagaa gelinayo ee naagta sas faraha kuu gelinaysa ee aad dhehaysa ciilaa iga kaa qabtay. No, hooyadaa miyaa qofkan? Iska celi naagtas. Naagta kaloo soo hadasho kuma taaban karto. Qof dhal adiga laftirkaa waxaa dhehaysa qof dhulka ka dhashta ma jiro. No, qabiil qabiil ma jiro wax laahay, laakiin anaga dumaraan ahnay, kor dumarku biis ma dhaamo.
Su'aalaa ku weydiinaa, hal mar ma iga jawaabi kartaa?
Ha.
Ifrax Mafi iyo Bella Mafi saaxiibo miya?
Ha, hadda saasaa ogahay. Ma ogi waa inay saaxiib yihiin kalo isla hadlayaan dhexdaas.
Okay, Ruru, gabadha leeyahay Ruru ee meesha ka caynaysay, waxay saaxiibo ruux yihiin Bella Mafia.
Hadday yihiinna?
Bella Mafiana sida la wada ogyahay iskoor waxaa u yaala aabbaha niikada waay.
Ninka wallaahi been waa taas.
Oo hadda waxaa leedihiin tiimkiina, haddii Ruru annagaa u baahan nahay, gabadhiina u baahan, haddii maclimada niikada ee gameka soo gasho waa lasku kor niikinaa le.
Haa, waa laisku baaba'aa.
I like it. I like it.
Fiiri.
War niyo qoftaa saaxiibo, qoftaa maclimad waa, war qoftaa intay ka timaadin yow.
Ani gameka waxaa jecla horta game ama ciyaar ama dagaal haddee tahay isbalansi qof horta. Wallaahi bilaahi, hadda beela ma tahay ama dhuubo ma tahay, dhuubo naag naag ugu tegi ma karto. Adduunku waxaa necba laba qof oo qof qof ugu tegayso one on one. Ilaahu haddee nin iyo naag kaamirada lala qabanaa, ayadana qofka ku kalsoontaa soo qabsanay, tanna qofka ku kalsoontaa soo qabsanay, meel oo public ahayn oo dadkan oo lisxireen oo askartan iyo adduunkan oo magaaladan isku imaanayn. Meel walba hadda dowladda way joogtaa, yacni waddanka amnigaa ka jiro diyaar. Waxba car banaan kusoo bax, gabadha yar miskiin ee keligeed aa indhaha faraha laga gelina, car banaan kusoo bax, tan koob ay ku dhufataa la lahayd. Barnaamijka dadka dhan aa noo soo sheegeen.
Yaa kabta ku dhufatay?
Shimbirta koob ay soo qaadato, dhuubana u fakanaysaa.
Yaa u fakaraysaa marka?
Hodan.
Yaa kabta soo qaadatay? Shimbirta.
Shimbirtaa soo qaadataa la dhahay.
Hodanay usoo qaadanay.
Haa, haddee fiir, xataa labadooda gobonimada inay ka raaceen ahayd, haddee shimbirtii seestaan inay dhuubo ka dhacday ahayd, haddee xataa waxaasoo kale xeer ma aha, mogto doqonnimo waay. Gabadha dadka dhan, Soomaalida dhan way daawanaysa leefka, way wada arkayeen gabadha say ugalayeen. Inkastoo Ruuru ay gadaal ka cayso, Ruuru marka hore caadi ay u qusquslaysa, way ku jirta dadka caadi ay ahayd, laakiin beela xataa ma ataagaynin, caadi isla ahay. Marka gameka isla ciyaaraya xataa xabadka isgelinaya, laakiin indhaha kala gedinaya shimbirta saa'id ay horta Hodan u rabtay.
Hadda shimbirta bannaankay joogtaaye ka qabsada hee.
Ee lasee loo qabina shimbirta? Anaga hadda afka ma kulihin mogta. Hodan banaankay joogtaa, waa naag taleefon haysato.
Maya, idinkaa hadda shimbirta usoo cag juglay moogtahay.
Anaga markaa soo hadlayna Hodan taleefon may haysanin, waa laga soo balaariyey ayadoo leef soo gelin oo waxna ahayn oo taleefon haysan oo barnaamijka wadaa laga soo balaariyey.
Kawma isoo gaday
Ifraax iyo anaga waa ka hadalna. Marka waxaa dhahnay naagtii u baahan Hodan, Ifraax baa tee gabdhaha la hadlaysa, ma fahamtid?
Sah.
Saasay usoo gashay.
Kulley ani I like it. Hadhow galabtan live soo galaa, waa ku soo wacaa. Haddii aa isku helo tartiib, si tartiibaa loo wada hadlaa. Aniga dhammaantood haddaa isku helo ummaddan, ummaddii israbto, aniga waa diyaara u ahay. Aniga dadkaaniiti weliba howl fududeen, weligaa maaragtay qof kuu fududeynaya isdagaala.
Waxba ha isdaalin, naagaa Xamar jooga fiyuus mid walba leefay soo galay xilliya balansane mid kasta "Ah, aniga ani heblaaya u helinaa car."
May, waxaas way soo dhammaatay.
Aabbaha soo afjaritaanka ani waayo ummaddan waqti dhan ba laga luus gareenayo. Qofkii diyaar waay waa isku imaanay. Dhag, ma rabtaa? Ma rabtaa? Haa. Waqtigee? Waqtigaas, saacadaas. Okay, that's it.
Adi Hodan ma raadisi?
Hodan, walaahi Hodan, ani haddaa runta kuu sheega, Hodan dagaal ma rabto walaal. Haddaa u dagaaltamaysiin oo idinka walaalnimo sidii shalay oo u gubateen oo dhiiggii iyo wixii aa isku karseen, haddaad diyaar u tihiin, welcome. Laakiin Hodan dagaal ma rabto. Haddaa taleefkayga timaaday, af caday waxay ugu tiraahda, aniga dagaal muu baa naagta ila soo dagaasha xataa waa dacweynaa. Hodan Las Vegas, America ee degan tahay, iyada Muqdisho ma degano. Gabadhaasiti waa waalintiin wallahi.
Maxaa dhahday? Waraa idhaafa.
Ani qofkii ila soo dagaalo ama qofkii dagaal xataa isoo raadsado waa dacweynaa, sharciyaa meeshaa ka jira idhahda abuu.
Ee waa lagu caynooyaa, Waa lagu caynooyaa.
Xamarkii aan kasaay. Ya?
Maxaa dhigaysa? Waa lagu caynooyaa.
Waa dacweynaa ee dhahday.
Cayda ma dacweynoosa?
Wallahi leefkayga timaad saaka ana af cad ku weydii, waxaa ku dhaha, Hodane, haddii lagula dagaalo oo qof dagaal kula soo aado, askaraa wacanaya dhahday. Hadda marka idinka saddex qofooda isku dirteen, dhuubo dhuubana waa isku dirteen, rorona waa isku dirteen, shimbirtana waa isku dirteen. Marka gabadhii adarteeda iskugu dirteena dacwo diyaar u tahay, idinka idin taalaa.
Horta anaga cidna ka baqi mayna, anaga Ilaahayna iskuma dirin. Qof bini aadan ana wax igama qaadayso, faraxna kama qaadi karto. Manta waa lays yaqaanaa meesha magaalada.
Wallahi laakiin Ifraax, wallahi Ifraax laan dheerad waay.
Laakiin Jeceelo, qofkii dhan dagaal loo galaayo waa beenaysa qorayaan.
Wallaahi iyo billaahi iyo tallaayaa ku dhaartay, ani Hodan saaxiibtii waa kow dheh.
Waa ila Sax.
Hodan ani dadka waa ka aqaanaa. Horta aniga been kuu sheegayay, Ifrax Maafiyo saaxiibaan ahnay, laakiin dadka aad iskugu dhownaa kuu sheegaa. Hodan ani aadaa iskugu dhownayo, sanado badanaa isnaqaanaa. Ani laakiin qofkii qof la dagaalo, I don't give a fuck. Dadkan ayakaa is haystaan, ayakaa gabdhi isla eh. Aniga haddee beerka isku tumaya xataa gacmaha intaa issaarta xagga aniga rufyaanimo darteed tintiyaa iga hadaabaa mi maqle.
Wallahi horta anaa wax
Madaxaanba haddaa mar soo feetay, aniga wixii ugu badnaa aan qari jiray madaxaygu ahay, mafahmay? Salaxyahana ka xisoo jiray.
Ku jiri jirtay.
Haa, hadda dhibaatadii haystaa waxay ahayd madaxa haddaan furto, gabdhihii i yaqaane markuu madax ii xiran yahay, abow macaan quruxow ay leeyihiin, mogtahay? Madaxii haddaan furto, adeer ay igu wacayaan. Hadda kuwa qaar abti iisu qorayaan, abti, adeer. Marka qof waalid camal ay ii malayaan, qof da'diisa weyntay ii malayaan. Marka aniga Hodan saakay afcadaa ku weydiiyey, waxaa dhahay, abaayo, dagaalaa ima ana af horta waa ogaa dagaal inuu imaanayo. An dagaal inuu imaanaya 100% waa ogaay. Weliba xataa sheekada markay sii xumaanaysaan kuu sheegaa. Hadda waa degan tihiin, hadhow waa karkaraysiin. Ana hadda maxaa ku dhowaa?
Maxaa dhow karkaraysiin? Maxaa u karkaraynaa?
Haa, waxaa jira qof imaan doono oo leef soo geli doono, wuu idinka xanaajin doonaa, wuxuu idinku kalifo doonaa inaad karkartaan. Ana hadda idiin sheegaa.
Af kasta afkii nool buu hadlaa buu qof walbana.
Okay, go ahead. Gabadhiina marka wax badan inay meeshaan kasoo socdaan aan ogahay aniga.
Yani fiiri jecelo, midaa ku sheegaya.
Markaas hordhacaya hee.
Anigii adiga horta laba qof oo bini aadan ah hadday isdagaalaan, qof hor ka adag ma jirto, ma fahanteen? Waxba heblaayaa saane heblaayo, naag kasta 9 bilood ay ku dhalatay, ma fahantay? 9 biloodaa qof kasta ku dhalatay. Dagaalka la sheegayana wadno waayo, ma fahantee? Haddaa iska dhaadhicisid heblaayo saan, heblaayo no, qof kasta oo dagaal diyaar u anaka diyaara u nahnay. Caytin no, caay Ifraax horta qofka yartaa caytin qof.
Wallahi, Ani waa ii geysantiin, wallahi ani waa ii geysantiin.
Sheega
Ani dagaalaa ila soo aaday, gadaashaalen hore u geli karaa. Ani wixii af waa ku filnaa, wixii gacan galan ku dhaha abuu.
Maya, laakiin meesha waxaa ku jiro qofkii dhan loo dagaalamayo dagaal ma ku jiro dhahooyo oo dhahaayo dagaal dhan ma ku jiro, taasaani la yaabanaaba. Imagine maskaxdayda ku weyn na anaka ku helinayno see anaka hadda fiiri, hadda ani haddii maanta la dhaho qof aa dila lacala oo darteeda u dilay, haye qofkii markiin dilay oo wax ku dhuftay, maxaa gabadhan isku keenay? Maxaa dhaha?
Saldhig haddii lagu geeyo xataa gabarta keen lagu dhaho, gabadhaa darteeda dadka ula dagaashay, halka waxay ku dhehaysa ani waa ogahay Hodon. Ani wax ma ii gelin, ani wax ma ii gelin wallahi. I don't know. I'm sorry guys, but I don't need fight. I don't need fight. Gabadheena European waay.
Oh my God, wallahi yab.
Gabadheena wallahi Hodan idinka niyo Hodan wallahi Soomaali inay ku dhalta umaleysiyo. Hodan, she's from America.
Waa ka muuqataa, waxay dhahdaa aniga dagaal dagaal iyo waxaas noocaytin.
Yes, no, I think.
Waraa digsiga oo kaa gubta ayuuto.
Naa qurux badan ma caytanto, naa qurux badan ma caytanto.